Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya ciidankii ku maqnaa dalka Eritrea islamarkaana loogu qaaday tababar ayaa dib loo soo celinaya. Haddaba qorshaha laga damacsan yahay dib u soo celinta ciidamadaasi ayaa daawadayaal xog idinkaga heena, halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa. Waalidiinta carruurtaasi dhalay ayaa weli waxay wajahayaan dhibaatooyin culus oo kaga imaanaya dhanka iyo Villa Soomaaliya. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa dhibaatooyinka ay wajahayaan waalidiinta dhalay carruurtaasi. Maxay tahay doorka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintan kaga wajahan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Xasuuq ba-an ayay ciidamadan ku maqnaa dalka Eritrea ka geysteen gobolka Tigree oo ka tirsan dalka Etoobiya. Dagaaladii halkaasi ka dhacaya ee u dhexeeyay falaagada TPLF iyo sidoo kaleba xukuumadda Abiy ayaa lagu eedeynayaa in ay ka qayb galeen. Halkan ayaana daawadayaal warar idinkaga heno idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Waxaa dhowaan dalka dib loogu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dhaliyey ee tababarka ciidannimo loogu qaaday waddanka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen jenaraalo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horaanta bisha soo socota ee February ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada Genaraal Gordon, halkaas oo wixii deganaa lagu amray in ay ka guuraan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa markaasi degan xeradaasi, balse isaga iyo xubnihii kale ee deganaa xerada Genaraal Gordon waxaa loo sheegay in ay banneeyaan si halkaasi loo dejiyo ciidanka laga keenayo dalka Eritrea. Sida ay saraakiishan inoo xaqiijiyeen, tirada ciidanka laga keenayo Eritrea waxay gaaraysaa 7000 oo askari. Waxay u qaybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo 1500 oo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Qaybta ciidanka xoogga dalka ah ee ah 5500 waxaa hal guuto oo ka mid a loo tababaray in ay noqdaan ciidanka badda. 12 doomood oo hubaysan ayay wataan. Guutadan waxaa la filayaa in ay Muqdisho degaan, halka inta kale ee markaasi infantryga ah qaar loo isticmaali doono in ay furaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, qaarna dhanka Jubbooyinka loo diro. Waxaa sidaasi xog ku bixiyey saraakiishaan la hadalnay. Ciidanka qaybtiisa la dejinayo xerada Genaraal Gordon waxaa toddobaadkii hore la siiyey oo loo diyaariyey lambaradooda ciidanka, waxaana mushaarkooda bixin doonta dowladda Qatar, sida aan xogta ku helnay. Saraakiishan waxay sheegeen in askari walba oo ka mid a ciidankaasi lasoo wado uu mushaarkiisa noqon doono $300, taas oo ka dhigan in ay xagga mushaarka la simi doonaan ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo qaato mushaar ahaan $300. Gorgor waxay 200 ka helaan dowladda Turkiga, halka $100 ay ka qaataan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan Soomaalida ah ee ku sugan waddanka Eritrea waxaa dhowaan loo jeediyey eedeyn culus. Shacabka ku nool gobolka Tigree ee waqooyiga waddanka Etoobiya ayaa sheegay in ciidan Soomaali ah ay xasuuq ka geysteen gobolkooda. Wargeyska Canada ka soo baxa oo la yidhaahdo Globe and Mail ayaa markhaatiyaal u wareystay. Waxay sheegeen in militariga Soomaaliya ee la socday ciidanka Eritrea ee xasuuq markaasi badan ka geysteen gobolka Tigree bilihii hore intii uu soconaya dagaalkii u dhexeeyey falaagada TPLF iyo sidoo kaleba xukuumadda uu leeliyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waalidiin fara badan oo hooyooyin ay u badan yihiin islamarkaana dhalay carruurtan ku maqnaa dalka Eritrea welina ku maqan ayaa markaasi waxa ay banaanbaxyo ama mudaaharaadyo ka dhigayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana inta ugu badan madaxweynaha mudaxileedkiisu oo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka dalbanayeen in ciidamadaasi uu dib ugu soo celiyo caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Inta ugu badan waalidiintan ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in uu arrintan soo farageliyo, islamarkaana uu keeno ciidamadaasi loo qaaday dalka Eritrea. Ra-iisul wasaarahii kan ka horeeye ayaa markaasi waxa uu ciidamadan wax ka ogaa ayaa laleeyahay qaabkii loo qaaday, waxaana ciidamadan la qaaday mas-uul ka ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana inta ugu badan ciidamadan lagu eedeynayaa in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay dalka Etoobiya, kaas oo si weyn markaasi ay ugu dhammaadeen, sida aan markaasi xogta ku heleyno. Qaramada Midoobay ayaa xogtan soo markaasi dusisay. Inta ugu badanna waxaa markaasi lagu eedeynayaa ciidamadan in ay markaasi dagaalkii halkaasi ka dhacay ay ku lug lahaayeen, weliba ay ka geysteen markaasi dhibaatooyin isugu jira dhaawac iyo sidoo kaleba dilal qorsheysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar liisla dhex mariyay oo ku saabsanaa in ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay, sida la sheegay, dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Etoobiya. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo la hadlay warfidiyeenada ayaa sheegay in aysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamay gobolka Tigree. Ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga Etoobiya iyo gobolka Tigree. Sabab ay u dhacdana ma jirto, cid naga codsatayna ma jirto, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta. Masder Dube ayaa markaasi warar been abuur ah ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka Tigree, islamarkaana la doonayo, sida uu hadalka u dhigay, in lagu wiiqo awoodda ciidamada Soomaaliya. Warkaasi kadib markii uu soo baxay, waalidiinta dhalay caruurtaasi ayaa waxa ay markaasi ku abuurtay walwal iyo walbahaar fara badan, maadaama dowladdii mas-uulka ka ahayd ciidamadaasi markaasi ay inkirtay in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Etoobiya. 10 xaqiiqo ayaa laga soo tabinayaa oo laga soo dusinayaa ciidamadaasi Soomaalida ee ka dagaalamay gobolkaasi Tigree. Waxaa nuxurka wararka waxa ay markaasi soo bandhigaysaa 10 dhacdo oo dhammaantood la xiriira arrinka askarta Soomaaliya ee tan iyo dhammaadkii sanadkii hore raqdooda iyo ruuxdooda la raadinayo. Xaqiiqda koowaad: bishii Luulyo 2018-kii, Etoobiya iyo Eritrea waxay kala sixdeen heshiis nabadeed, waxayna qorsheynayeen in ay horumariyaan iskaashi dhow. Isku soo dhowaanshahaasi kadib waxaa si aada u xumaaday xiriirkii ka dhexeeyay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo maamulkii gobolka Tigree, taas oo qasab ka dhigtay in Abiy uu raadsado xulufo aan maxalli ahayn. Xaqiiqada labaad: isla sanadkan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhidibada u taagay waxay ugu yeereen iskaashi aan banaanka lasoo dhigin runtiisa, kaas oo ay hareynayeen arrimo badan oo mugdi ku jira. Xaqiiqada saddexaad: Eritrea oo ah dal go'doonsan, duniduna saartay cunaqabateen, dhaqaale la-aanna la daalaadhacaysa, ayaa xilli habeena loo daabulay kumanaan dhalinyaro ah oo si qarsoodi ah loo qoray, kuwaasi oo lagu qooday markaasi diyaarad ay leedahay Ethiopian Airlines. Xaqiiqada afraad: inkastoo uu caddaystay safarada markaasi uu caadeystay safarada labada dal, haddana wax ka yara bil ka hor bilowgii duulaankii military ee ka dhanka ahaa TPLF, Farmaajo wuxuu ka degay Eritrea. Kadib kaligii taliyaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu isla maalmahaasi u safray Etoobiya, waxaana xigay kulan qarsoodi ah oo Addis Ababa ku dhex maray taliyayaasha sirdoonka ee saddexda waddan. Xaqiiqada shanaad: warka la xiriira in ciidamo Soomaaliyeed ka dagaalgaleen gudaha Etoobiya wuxuu si xoogan usoo ifbaxay 18-kii Janawari 2021. Ha yeeshee maalin kadib oo ku beegneed 19-kii Janawari 2021, dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegaya in asgar Soomaaliyeed ku dhinteen dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya. Xaqiiqada lixaad: isla maalmahaasi waxaa magaalada Muqdisho si qarsoodi ah usoo gaaray taliyaha militariga Etoobiya, gaar ahaan qaybta Oromada, iyo taliyaha sirdoonka waddanka Eritrea, waxayna runta hay-adda markaa xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo kula kulmeen agaasimihii hore NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xaqiiqada toddobaad: 22-kii Janawari 2021.
Kadib cadaadis xoogan oo dowladda federaalka ee kala kulantay waalidiinta iyo guud ahaan bulshada, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Danjire Dina Mufti, ayaa sheegay inaysan waxba kama jirin wararka sheegay in ciidamo Soomaali iyo Eritreyaan ah ay ka qayb qaateen dagaalka ka dhacay Itoobiya. Nasiib wanaagga, hadda qof walba waa ogyahay in ciidamo Eritreyaan ah ay ka qayb qaateen dagaalkii Itoobiya. Xaqiiqada sideedaad: warbixin ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa lagu sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega ee Itoobiya. Xaqiiqada sagaalaad: sida uu sheegay sihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka, Robert F Godec, Maraykanku wuxuu xaqiijinayaa in ciidamadii Soomaaliya ee loo qaaday Eritrea lagu arkay gudaha Itoobiya. Xaqiiqada 10aad: tan iyo markii uu soo baxay warka dhalinyarada loo sheegay markaasi in loo qaadayo dalka Qatar ee laga dejiyay Eritrea, kadibna laga dagaalgeliyo waqooyiga Itoobiya, ma jiro war rasmi ah oo dowladda federaalki ay ka soo saartay, waana muddo ku dhow 6 bilood. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijyaadka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.